Dadku waa dadkiisi, dalkuna waa dalkiisi, diintuna waa diinteedii, oo diin cusub ma qaadan oo cusuboo kooba ee waa hal diin. Waxaan rabaa inaan ummadda ogeysiiyo horta wixii annagana kala dhantaala ee dhibaato ummadda Soomaaliyeed u keenaya wax faa'iidahay leedaha ma laha. Owrkana marka la rarayo ood kabadda saarto, caynka aad mataqaanaa midig ka soo geliso, bidixna aad kasha uga bixiso xarigga, waxay la matal joogtaa adigoo isu dheeli tiray dhoomihii saaraa. Waa ka shirbo. Waxaan idhi: ninkii ilaa dhaashow dhaawaaq hubow, ninkii ilaa dhaashow dhaawaaq, dhoontu barmeeyuu dheeliihe, armaheeyuu dheeliihaysayaa, mahaan ka dhaafaani dhacsi, mahay u dheelihaysaya, mahaan ka dhaafanay dhacsi. Ninkii ila dhashow dhawaaq, waa Soomaaliya. Ninkii ila dhashow dhawaaq, dhoontu barmay u dheelihe, meeshay u dheelihaysaya, meeshaan ka dhaafanay dhacsi. War haddaan anigu mataqaanaa wax qaldo, shaydaan bay ka ahaatay, laakiin waxaan jecelahay inaan wax saxo, inaan guubaabiyo, inaan u guuraabo, inaan ku soo qaato midnimadu waxay tahay iyo halkaa ay nooga dhuntay intaba. Waxaan rabaa inay dadku ogaadaan ruux waliboo sankuleyraah oo aqli Ilaahay siiye, anshaxna Ilaahay ugu daray, hooyayo aabbana soo gardaadiyeen ee xalaala, inay rabaan nabadda. Laakiin wixii xaaraan ku dhashay ee ewelba wacalahaa dee yeeli maayaan, waxaas uma jeedaan, wax ka weynay fiirsaayaan. Dadka waa bucsaayaan, waxa waa gubaayaan, bililaqadu waata, gabarta waa la kufsaa, igaarta waa la kala jiidaa, mataqaanaa geesaha laga tumaa dadka. Marka 30 sano iyo ka bayuu aan waxaan maraynaa geesa iska tumow. Maskaxdii yareed minus iyo plus bay dhahaan dadku heer galbeedkaanu. Dadku maskaxdiisa maskaxdaa wada madax socdaa majawade alla bal fiiri yaa madax socdaa majawadee. Madaxu sidiisaba waa muhiim, maskaxdana waa miir lagu diray. Aada ii dhegaysta, wallaahi aada ii dhegaysta. Soomaaliya iyo aniga waa idin jeclaha, wallaahi kalya laabaan idin jeclaha. Waxaan u adduunka Ilaahay ninka live soo gala oo u daacadsan waa aniga. Ninka live soo gala ee u daacadsan ee Alla iyo rasuulkiis Ilaahay ha igu guuleeye u jeeda waa aniga. Wallaahi baan idiin sheegi maayo, aniga shilin kuma qaato codkankayga ee ummaddan ugu shafeeca. Ummaddan ifiirsanaysa iyo kuwa ifiirsan doona waayaad iyo kuwa horeyba ii fiirsaday, intaasoo dhan waxay u tahay guubaabo, waxay u tahay gubannimo. 30 sano aqligii iisoo naqa waayo, beriga haddau iisoo noqdo inaad igu taageertiin waay. 30 sano aqligiiga maqnaay, maanta haddau igu soo laabto inaad igu taageertiin waay. Maahana inaad tiraahdeen maahan 30 sanoba waa aqli yareede, maxaad hadda u aqliyaysatay inaad adiga igu tuntood igu sabdhabowdo? Horta ha isku day. Weligaa qaladkii aad gashay sax si uu kuugu daydo cunuga xala dhashay iyo kuwa ka sii horreeyaba. Aqliyay rabtaa bahashu, minus iyo plus waayo. Maskaxdu waa wax yar, wax weyn maaha. Dadku waxay u qabaan minay xoog leeyihiin, ay ordaayaan, ay gabarta xoog leedahay oo wiilka xoog leeyahay.
Ay mataqaanaa gabadtu leedahay ninkaan aniga muusugaana baktiga muusugaa ay dhehi kara qurunka. Waxaa hadda dhaqanka Soomaaliya wax badan baa iska bedela. 2021-daa lagu jiraahe, dhaqan cusubaanba ku arkay dumarka iyo raggi oo koobaho weligayba arag. Wallahi beenaad qabtiina, iska aamusa. Guryaha la degan yaha ma aragteen? Guryaha la degan yahoo ninka iyo naagta isku qaba oo ilmihii isku dhalay waa kala cararayaan. Asbaabtay u kala cararayaan idinku ma taqaanin, ma taqaaniin. Waxaa ninkan mucaarada raacaya qoyskana kala raacaya waa lacag, waa ebteli. Anigu sidaydaba moog tahay, runtaan sheega, wax beenana ka leexleexa maa. Islaanta degan Xamar, khayr Allaha siiye, oo gabdhahiinoo dhammoo carafta leh, waxay jecel yihiin iyada inay dabkeeda shidato, ninkana uu u qadameeyo, u keeno wax. Waana sow sharcigu dhigaayo oo kitaabka ku qoran tahay inay islaantu ay leedahay xaq, ninkuna uu leeyahay xaq. Balse balaaya waxay ka dhacday biryahan dambe, sanadyadan cusub, casri cusuboo kooba ha igu qaylin iyo anmaad ii haysaa iyo yaad warkaad u haysaa, iigu soo celi eragaas iyo wax la halmaala aa lagu kala tago hor ribarxe. Guri dhan iyo qoys dhana waxaa ku burburaya waxa maanta aan isku haysano. Hadda waxaan ula jeedaa madaxdii hore walaalaheeya iyo kuwa hadda u hanqal taagaayaba waddo wanaagsan inay ummadda ku wadaan, waddo qurxoon oo sharaf leh oo haybad leh oo karaamad lahaana hortaale. War ninkaani wakhtigiisi waa dhammaaday. Ninkan Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wakhtigiisi waa dhammaaday. Dalkaani doorashow gela. Inaad adigu dhibaataysood wax u geysata haysku dayin horta kow, waayo adiguna dan kuguma jirto, anigana danu iguma jirto, adigana danu kuguma jirto, anigana danu iguma jirto. Nabadduna meel fiican bay laga qaban karaa. Aada ii dhegaysta. War sheergareeyo ku gaarsiiya bahasha. Horta sheergareeya intaad ku jirtiin boqolbaba dhamidiina. Maxaa dhacay? Oo dadku ma jeejeefaan, ma shaqay jiraan, ma gara karo. War bahasha sheergareeya haddaad taageersata, haddii kale isaga taga. Anigu waxa waaye oomi maayo, wallahi inaan oomayn. War waxaa isku oomi maayo. Marka xaalka jira waxaan ka tiriyey ayaan horaa, waagii horaa la tiri jiray gabayadaas. Waxaan soo qaatay waraa gabdhayahow sheergareeya, Ilaahay ka cabsadhe. War sheergareeya oo wiilal yahow sheergareeya, oo haddaad adigu mucaaradsan tahay si kale haygu mucaaradene, bahasha sheer iska, yaa salaam, iska gaarsii. Haddaad rabto cayda iska soo qor, anaa duud weyn u leh, iska qaadahaaya, sabar badan, iimaan leh, maasha Allah, dalkiisa iyo dadkiisana jecel. Marka bahasha iska sheergaray. Idinka meesha social media hadba igu haysatiine, maxaan horta sideedaba maxaa nabadda ka shaqeeya? Ya nabadda intaasaad hadda fiiriday, 65 qofood, 66 qofood kaliyaha ay fiirsata. Alloona marka guruubyadana gaarsiimaysaan, meelna geymaysaan. Tanag wuxuu yidhi tanag waa mahadsan tahay, khayr Allaha ku siiyo, jasaa Allahu khayr. Inaan tanag ahaad sheegtay, maasha Allah. Ha, waa kugu taageera, waa kugu taageera, aad baan kugu taageera, waana kaaga mahad celihaya weliba inaan tanag ahay waad sheegtay. Alla saad u sheegtay. Marka siyaasaddan markaa war idinka leehay, marka siyaasaddan ayaan war idinka leehay. Waxaa la yidhi unraysow inii ma raacdaa, ma raacdee waa ka raacdaa. Unraysow ini ma raacdaa, ma raacdee waa ka raacdaa. Bakaylow beer ma falataa, ma faldhee waa ka faydhaa. Humburuqay hereg ma hooshaa, ma hoolee waa ka haadaa. Bakayl waxa uu leeyahay markaas sagaarey suuf ma jiida, ma jiidhee waa ka jiidhahay leedahay. War bal fiiri, war bal fiiri, hadda waxa socda waa arrimahaas. Bakaylow beer ma falataa, ma faldhee waa ka faydhaa. Bal fiiri, Ma faldhee waa ka faydhaa. Bakaylow beer ma falataa? Ma faldhee waa ka faydhaa. Sagaaray suuf ma jiiddaa? Ma jiiddee waa ka jiiddaa. Unraysow iri ma raacdaa? Ma raacdhee waa ka raacdaa. Humburuqay hereg ma hooshaa? Ma hoolee waa ka haadaa kuta. Cajaa'ib, ma hoolee waa ka haadaa. Waan ula jeedo hadda mudaaharaadka soo socda, hadda mudaaharaadka soo socda wax badanaa ku baaba'ayo. Waadna arki doontaan, waana dhadhami doontaan. Muqdishey, Muqdishay iyo maqal, lamaanguuriyey iyo maqal, isumatalisay iyo maqal, matashatay iyo maqal, tolkeer weyday iyo maqal, Muqdishay iyo maqal. Saraha kugu yaalla, dahabka ku dhex yaalla, daaraha waaweyn, jidadka la falay oo la wanaajiyey, taayar yaa lagu gubin, taayar yaa lagu gubin, derbiyada yaa la jijibin, baabuurta yaa la jijibin, ummadaa iska leh. Haddaan Shabeellada Dhexe warka iga soo gaaraya war fiican maaha. Shabaab baabuurtii xamuulka aheeday ee ummaddan ku shaqaysanaysa waa gubiye. Shabeellada Hoose badinaa waaba qabsadeenba. Dadka yidhaheen noo keena wiilal keena ee diidana waxaa waaye guryihii waa laga gubay, waana qaarna waa la dilay, qaarna waa soo carareen oo waaba soo qaxeenba. Marka waa yahay, haddaan Shabaabka soo qaxayno, asaan haddana Xamarka qaxayno, bal meeshaan aadayno, bal fiiri, waa hadda arrinkaan sheegaya, wa arrinkan hadda tirinaya bay ka mid tahay. Macnaha Shabaabna waa ka carara, mucaaradkina waa ka carara. Intaan aadaa marka, intaan lay wadaa, bal maha lay wad, dowladna waa ka roora. Bal meesha lay wado oon maanta aadayo, bal io caddeeya, Ilaah baa idinku dhaariye. Ya war unraysow iri ma raacdaa? Ma raacdee waa ka raacdaa. Sagaalay suuf ma jiiddaa? Ma jiiddee waa ka jiiddaa. Bakaylow beer ma falataa? Ma faldhee waa ka faydhaa. Waa waxaan qabsahayno oo cadawa madow male, waa kala jeednaa. Yaa humburuqay hereg ma hoosha? Ma hoolee waa ka hada, waa miduu tabar yar. Haddaba leeg, dadku moogtaa inay isfahmaanaana la rabaa. War hadday isfahmi waayaan, qof la arkaba gobolay leedahay, waa abteli. Ma isfahmi weyn, waxmana sukaayo qaadi weyse. Yaa qof kasta gobolay leedahay, gobolkeedii ha aado. Ilaa moogtaa waa la heshii waaye, ilaa waa la ismaqli waaye. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo Muqdisho garabka saara ma meel kalena la tigi ma. Horta inay horta dadku moogtahay sida inaan ku safaadoon, yacni mataqaana muxuu ahay, dadkii waddankan wax ka soo qabtay inaan ku tufana waa laga fiican yahay, inaan hadalka ku celceliyana waa laga fiican yahay. Laakiin mowqifkayga siyaasadeed markaan dib u baaray, anigu nimankan dan kaley leeyihiinaan qabaa. Dariishadaan wax ka arkaa, dariishad irid iskaba dhaaf warkeeda, irid waa weyntee mogta, ishana waa qaban kartaa. Anigu dariishadaha toobin iisaaranoo ka arkaa wax. Dadku inuu fahmaana la rabaa wax walba oo aqliga u saaxiibkaa. Okay, maanta Shabaab waa yimid, gobollada dhaxow soo dhaafay, baabuurta u gubi raba waa gubiye, dadka u dili raba waa dilay, guryana waaba gubyaba, baabuurna waa gubya, hanti saar. Maanta haddaad mucaaradtaa maku faraxsan taha? Ilaahan kuu dhaariyey. Kow, dowladdu ma mucaaradkay xakamayhe mase Shabaabay ma xakamayhe? Horta meeqay naga iidana waa aqli kale. Midaasaa idiin sheega, dadkaanu waa dad yaaban, waa dadaan maskaxdoodu shaqayn, waa dadaan miidaantoodu joogin, waa dad waxay u caddahay yacni oo kaliya waxaan samayhaa anigu waa samayha. Cunugan waxaan ogaa jira aniga.
Cid diriskeeya oo igaar laqdaba wehelaa dhashay oo katiibaha oo cerka laga soo riday oo heelo dhiba waxaa la yidhi maandhow saan yeel. Ase wuxuu wuri maya, anigu saana yeela. Maandhow saan ma qurxoonee saan yeel. Maya, anigu saana yeela. Markii dambe waa la tuba, yay gacanta kaa daalinagu. Hadda Soomaaliya mucaaradka shalay haddii meel lagu xabadee la kala haatiyey, waagadan waa soo taagan yihiin. Adigu mataqaanaa yay gacanta kaa daaleen waa. Marka dowladda waxaan leeyahay, maanta fadhiga ahaa ee ra-iisul wasaarihii ay isku fahmi waayeen, haddana ay keeneen arrin kale oo ah ra-iisul wasaaraha Rooble ha la bedelo oo dhan mucaarada ha lagu bedelo ay keeneen, waa qaaban qoysayni. Meelay hadda meel kasta fartay saareen nimanka, meel kasta fartay saareen. Anigu banaanbaxaan wax weynaan ka filaa sareexa, cabsi weynaa igu jirto, cabsi weyn oo tii ka weyneed baa igu jirta. Ewel hore licib sakiiray bay ahayd, licib sakiir ay ahayd. Waxaana ogahay ilaa ya in laysla gaarayo baashu inay fogaahaysaan ogaha, in weliba diyaarada la kacaayo ee wax la rushayhayaan ogaha. Intay goorgoor tahay ee baahashu heerkaa gaadhi ee dhibaato la gaarsiin ummadda Soomaaliyeed ee dadkan masaakiinta ah ee 30 sano dhibaatada diifta ku jiray, maanta halkii shidaal looga soo saari lahaa, halkii mucaawano loo fidhi lahaa, halkii beeraha loo fali lahaa, halka dhaqaalaha loo kordhi lahaa, in la kala gaabsho hooyada iyo dhallaanka. Aad iyo aad baan uga xumahay. Waxaa soo socda waa dagaal foolka foola, waxaa soo socda waa dagaal yacni mataqaanaa kor iyo hoosa iyo Shabaab oo ka faa'iidaysanaya dhexdooda. Arrintaasuna waa dhacaysaa, waana u jeedaa haddayba ku dhiiradaan inay sameeyaan fooddaa leesdarayaa. Bahasha waa ka darantaa sida hore. Anigu waxaan ahay nin nabadoona, waxaan ahay nin raadiya nabadda. Waxaan mucaaradka leeyahay, war dalkan idinkaale, dadkana idinkaale, diintana cidowda kama laha. Si kaloo wax lagu raadshaa jira, wadahadalaa jira, fadhiyaa jira, isfaham baa jira. Ummaddan yaan dhiiggooda la bannaysanin. Dadkan Muqdisho deggan oo hooyooyinka, aabbooyinka tii hore ka soo gudbay amba tii hore la taagla oo dhibaatada haysato, iyo dadka cariilkaa hojajaban ee baalowtadu qabatay, maanta ma qaxi karaan, meelna ma aadi karaan. 100 baad gaarteen. War sheergareeya, maxaa dhacay? Sheergareeya hadalka dhegaysana, waxaana sheergareeya. Waxaan rabaa inay dadku fahmaan qiirada aan leeyahay. Bal ishii bugtay ku bakaacso.
Ishii bugtaay ku bikacso.
Ishii bugtaay ku bikacso.
Ishii bugtaay ku bikacso.
Waa tabarbaarti dagaalka uu bacdiyo baabi'inta cadowge. Ishii bugtaay ku bikacso.
War sheer dhahadee.
Ishii bugtaay ku bikacso.
Ishii bugtaay ku bikacso.
Arag.
Ishii bugtaay ku bikacso.
Waa tabarbaarti dagaalka uu bacdiyo baabi'inta cadowge. Ishii bugtaay ku bikacso.
Kii boogayow.
Waa baayadaada.
Kii ka ba'ayow.
Waa baaba'aga.
Kii u boogayow.
Waa baayadaada.
Kii ka ba'ayow.
Waa baaba'aga.
Barwaaqaynta beeshiyo.
Barashada farteeniye.
Barwaaqaynta beeshiyo.
Barashada farteeniye. Ishii bugtaay ku bikacso.
Waa ishii bugtay ku bikaacso. Run ahaantii horta waa hees Gool. Waxaan rabaa marka dadka inaan u sheego, horta dowladnimo waa maxay? Dowladnimo waa nabad. Dowladnimo waa kala dambayn. Dowladnimo waa midnimada ummadda Soomaaliyeed ay ku wada riyaaqdo ambay ku soo toostaba. Dayib, waxaan rabaa marka dadka inaan u sheego oo ka dhaadhiciyo, waxa la isku haysto waa kursi. Waxa ummaddaani u baaba'ayso, aniga maskaxdayda markaan ka shaqaysiiyey, waxay noqotay waa kursiga. Wax kaloo la isku haysto male. Wadaadaasa hadda ka hor wuxuu yidhi dadkiiyo wacdiha, khayr Allaha siiye, sow aayad kal kastaba u keenayo, ow aayad kastaba u soo qaadahay, ow aayad kastaba meel ka soo qaadayay ee maskaxdiisa dib ku soo tegay. Markaasaan nin odayahoo adeerka u ka warramo wuxuu yidhi, isku soo wada duubo, wacdi doontoo laysu sheego, wuxuu imaha Alla ka cabso. Aniga haddaan hadal idinku badi ma, idinku fogay ma, laakiin Ilaahay ha laga baqo. Ummaddan dhiiggeedii 30 sano ayay socotay. Siyaad Barre markaan soo qaato, dhiiggu markuu bilowda ka horna waa jiriyey, laakiin waa yaraay. Wakhtigii Siyaad Barre dhiiggu waa jaray, laakiin wou yaraayo. Habtaan haddaan dhacaysa, amba Shabaab ha wadaano, amba cid kaloo gaar ahaaneedba ha wadato, dan ka leh ma jiri jirin waagi hor. Runta haddaan u hadlo, waa serious. Waxaad arkaysaa 100 igaar amba 100 gabdhood meel federation ah ee isku dhex jira hal mar la qarxaayo, ee nin ummaddaas Soomaaliyeed ka mid a oon cadow Soomaaliyeed ahaay oo mataqaanaa maxuu ahay isheeg meel kale nooga imaan, shisheeyana la odhan karin, ayaa intuu soo baxow suun qarxayow isku soo xira, ummaddow soo dhex gela, hawdooda kacaysa, hal haaday hal haybsha waay, lugaa jaban, madaxaa faniinay, gacanaa go'day, haddii kuma gowsaa jabay, haddii kuma caloolaa diicaysa, yaa meel arkaba caac waay arbal u kaaji waa yahay. Ninka saa samayhaaya waa qof Soomaaliyeed maahina, hadda gaal meel looga yimid maaha. Waxauna sheegaa Islaam, kowdilaana waa islaamada. Waa la soo gudbay gabdhihii u dambeeyey hadda ee uurka lahaa ee ubadkii yacni mataqaanaa diifta lahaa u shaqaysanayay, inta bistoolo ninkii soo qaatay ee madaxa ka wada toogtay, waa haweenkii Soomaaliyeed hadda. Bal Ilaahaan kugu dhaariyey, bal meeshuu diinta ka keenay iyo aayadda uu soo daliishaday ii sheeg haddaad waxgarad tahay adugu. Waxaa taa ka sii daran oo ka xanuun badan oon weligayna la laxawso, aniga damiirtayduna isii hay, dad qutulyoonkoodiiba ay qalqiil tahay, maantana naftoodii qalqiil kale lagu daray. Hadda minow jamcayo qamiis gaaraaya lala sugi ma malakabow sabcooleyhaa jira oo dadka gafuur dhabow haaya oo haddaanba dadka laayow haayee, siiba odayaashow dilow haayaahe, ugu sina maayaan. Waa malag sabcooleyahaa la yidhaah, loogu sina maa. Hadduu jimcayo qamiis noqolaana loogu sina maaya, waa boobsiihaaya. Aniga meelay u wadaanna ma aqaan. Horta dadkaan la layhaayo ee la xasuuqaayo, horta xaa lagu dheefaa? Ma lays weydiiyo? Horta anigu waxaa yaabanahaba, war qoftaan bal dil la gartay ee adigu ninkaan horta xaad ku dishay, gabadhaan saxaad ku dishood helay, horta ma is weydiiseen? Aniga waa yaabanaya. Waxa isweydiiye male, mucaarad isma weydiin, muxaafad isma weydiin, weli waa yaabanahay. Anigu hadda mucaaradka iyo muxaafadka waa dhaleecayha, waa dhaleecayha. Waxaana ku dhaleecayha jidka toosan.
War beriga gabar Soomaaliyeed aada laamiga dhigta oo soo koraysa amba mid uur raadba dhigtaba, haddaan nimanku naag la'aan ma noolaa karaan. Haddii hadda dumar oo dhan meel ha la geeye layidhaah ee ha lagu xereeyo, ninba ha laga ilaalisho, bal hadda ma noolaa. Hindiyan waxaan ku maqli jiray naaguhu meel gooniyahay leeyihiinaan maqli jiray, nimankana uma tagaan. Qaarar kale waa arkaayo, qaaradan oo hoose oo maaqaan aniga magaceeda badhowshaahi haa burbiyo Kenya agteeda meel tuula ku dhow miyaa maaqaano ayaa naaga garoobahay isku aruursadeen oo Kenyaati. Naagahaas garooba waxay ka cararayaan nimankii xumeeyey ka cararayaan, nin dambana ma guursan. Meel tuulaha midu bilowday, hal naagaha bilowday, 100 naagooday noqdeen. Arbal fiirsha. Marka hadday dumarkayna hadda naga cararaan, ilee dilay nooga yaabeen, ay juqaha galaan amba meel gooniyaba la geeyo ee lagu ilaasho, dowlad gooniya loo yeelo. Bal nimow adigu xaa kuu dumara horta miis weydiisa? Waa adiga dumarka dilaayey, waa abtari. Waxaa kaloo haddana meesha yaalla nin la gees yahaad iska disha, Soomaaliyaadna tahay, ninkii ku difaacaya gacantaadaad ku disheed adiga. Marka waa yahay, Kenya ma weerari kartaa? Hadday Etoobiya kusoo hajuubto, saxaad ku difaaci horta? Dee aqliyaa la rabaa horta. Wallaahi waa dabaal, dadku waa dabaal. Anigu markaan leeyahay beentay ma aha. Nin walaalkii iyo ehelkii iyo asuuladiiba gowracaya, dilaya, iyadoo hadda dowlad berirqa jirto oo yaroo hadda mataqaanaa awood badan lahayn, dadkii qabiil isku dilaa ka warrama oo daaqsan isku laayhaaya oo isna yaqaano oo hebel iyo hebel isdhihi kara ka warrama. Shaydaan ma haayo, shaydaan ma haayo. Haddaan shaydaanka laga sabuulinna oon laga qabanna, wallaahi inayna socayn. Midna waa idiin sheega, ninkii nin dila haddaan diya laga qaadanoo la dilay beel la tahay. Anigu waa saan qab. Tuuggaa kuu soo Hera, tuuggaa kuu soo Hera, wax dhacaayood arkaysaan. Hadduu qof dilahay waaba loo dilaaba, iska dhaaf. Tuugga naftigiisa hal jaanisow leeyahay, jaanis labaadna ma leh. Baahiyaa ku raacdaan dhihi kartaa mogta, laakiin hadduu daa'im iska daldalahaayo ooba kasoo noqohay oo dafhirigsigiisu badan yahay, xabsigaa la gelihaa, weliba sarahaana lagu dhistaaba kaas. Ninkaas badarna waa la siiyaa sidii dameerkii oo kale. Marka la siiyo badarka, aaduudkana laga rartaahoo saraha iyo mataqaanaa dowladdaa lagu dhisaa, saraha dowladdaa lagu dhisaa. Kaasoo kale xabsi daa'ima u iska jira, because dhowr bilood iyo hal sano iyo markaad soo leefo kadib haddaad soo dayso, marka kale u naqamaayo. Waa canaasaha. Dadkaanu canaanay rabaan. Dadkaanu waa dad farta ka xiran, dadkaanu waa dad dulmiloosha. Hadda da fiiri, Daniyoo kale ka soo qaad. Dani maanta dowladdan Muqdisho joogta xow ka tabaha weydiiye, bal hal xabow ka tabaa male. Waa hanti keendiid. Wax Puntland la yidhaah ee maanta Muqdisho wax ka tabahaysa wallaahi ma jirto. Bal ii weydiiye. Dani waa ka waay khudbadiisiyaan dhegaysatay, si kastaan u fiiriyey, meel kastaan ka arkay, waa dadkicin. Waa dadkicin, dadkaa la kiciyo waayo. Dadka in la kacshana annaka danu nooguma jirto. Dani qurbadiisa ugu dambey xataa weliba Puntland ou ka hadli waayo, Puntland oo u taliyo heerka ay marayso ou ka faalloo waayo, doorashadiyaa la geli waayo iyo meel hebelaa laga kacay iyo hebel heblaa maha ka dhacday iyo Jaamac Sharaajaad la gadoomay iyo wax cellamow daldalay oo doorashadaa un ku saabsan oo Farmaajona lid ku ah.
Bow iska daldalayba. Waa yahay, qosolkaan qoslay waa fuuray. Aniga halka qosol hoon dhigay waa fuuray. Waxaana ninkaan dabaal maaha, Dani dabaal maahan ee waa dunya raac. Moogtaa wuxuu dabaal iyo dunya raacaa la kala yidhaha. Ninkan waxa waaye Farmaajo wax ka makamakee islahay nimanka dhammaana ka simanoo. Ninkan Farmaajaa wixii la xaabsan jiroo dhammow ow xayiray, wixii la qaada jiray oo amba lacag ahay amba macdan ahay bow xayiray. Hortaoo yidhi waxaas uma jiraan, Soomaaliya waxaan iska leh, Soomaaliya ayaa xoolahan iska lehoo lama taaba karo, Soomaaliyana wax loogu qabaha iyo Soomaaliya adigu wax ugu qabana, annaga jaabka noogu shub, annagaa welayna hawshaan. Waxay isku haayaan iyo kursiga waa iyo kursiga waa. Waa baxeen, Imaaraadkay tageen, lacagaa la soo qaatay, Kenyay tageen, lacagay ka soo xaabsadeen, eelaboorkaa lagu qabta. Waa ogedi, eelaboorka aa lagu qabtay. Lacagtaas yaa loo wada ma taqaana? Lacagtaas shacabka Soomaaliyeedaa loo waday oo la sii rabay say u soo bannaan baxaan ay u arbushaan dowladdan yartaa oo hadda jirta oo curdunka ah, say u baabi'iyaan baa loogu talagalay. Waa dhici weyse. Xataa qaar baarlamaankaa loo wada, waa dhici weyse. Dowladdaa ka hor tagta. Horta sideedaba qofka bini aadamka aqli waa leeyahay, laakiin aqligow ku xamaalo lahay oo wax ku qabsan lahay ma lehe. Wuxuu leeyahay aqligow ummadda ku dhici lahay basuu leeyahay. Marba hadday saacaddu halkaa kaaga fadhiisatay ee Farmaajo, Farmaajo, Farmaajo saacaddii uga dantay mucaaradkii ou asaguna hal nin yahay waayad iyo horin adduunya ishaalale waa hal nin iyo horin. Cajaa'ib, waa wax iga yaabshay oo haddana mar kale iga sii yaabshay oon aan qaadan waayo. Booraraa lasoo qaadaha, risaasaa dhinacaha lala soo galaa. Haddii la kuma ima sheegto waa banaanbaxaa lagu leeyahay, Villa Soomaaliyaan ag dhaqdhaqaaha lagu leeyahay, intaa loo socdaa, eelaboorkiyaa la tegay, cajaa'ib, jidkiyaa la galaa, waddadayaa la xirdaa, cajaa'ib. Hayee, Allaahu akbar. Waxa la samayhaayo waa fawdo maahena. Banaanbax waa ka weynta, waana ka qorof weynta. Aniga banaanbaxaan u aqaan, ma taqaana? Banaanbax waan u aqaan dadka boorarka soo qaata oo nabad laamiga ku isoo istaagaan ku aqaan. Anigu banaanbax waa aqaana sharciyaysa. Laamigaan soo istaaga, booraan soo qoraha, Farmaajo anigu kuma qanacsaniyaan soo qora, afkaasna waa ka qaylaa, dhib kalena geysa ma qorana ma wato layxabaday maamugaas. Xuraan ah, xur ayaan ahay, laakiin qorayaa soo qaadaa Farmaajo ha dhaco, Farmaajo ha dhacaan leexabadana bururugaan siiha. Waxaad ka heshaad waxaad ka heshay waxba ha iga siin. Haddana waxaad iga ka heli doonto xabad ha iga weydiin. Anigaa runta kuu sheegayay. Ee ma dowladdu oggolaatay bannaanbaxan ee amniga sugtay? Ma oggolaan dowladdu. Hadday dowladdu oggolaato, dhiig muslimoo daadaa ma jiro ee ha la ogaado. Dowladdu waa diidda maahan ohe, kuwa mucaaradkana war waa diideen in la isku dhacaayo, Shabaabna ka faa'iidaysaayo. Sidii wadkay aan u hubo aan anna u hubaa. Xaqiiqo waayo, dadkan waa isku madab, waa isku ahal, waa isku asuulo, weys leeyihiin. Waxay wadaanna ma taqaani. Shabaabka waa soo dhex galaa, Shabaabka mucaaradka waa soo dhex galaa, meel kale aadi ma asagoo ula dan leh oo hadafkiisu yahay dowladdu ha burburto, dowladdu ha burburto waay, ee ha lagu kala haado, ee ha lagu kala haado, ee meel walba ha qarribanto. Waayo waxa loo socda maahane mudaharaad waa naqaan unugu.
Sharciyaan u leenahay, waa akhrisanaa buugagaanan ansaan u akhriaya madaxa ka daala. Bal qofkaan wuxuu u leeyahay xaq iyo wuxuunan xaq u lahayn, wuxuu xaq u leeyahay iyo wuxuunan xaq u lahayn halkaanay igu qoran tahay. Banaanbax waa jiraa, laakiin say u dhigayaan ma aha. Yaa rasuulullah, say u dhigayaan ma ahan. Mucaaradku say u dhigayaan waa qalad, dowladduna say ku diidaysa waa qalad, labadaba waa qalad, labaduba waa qalad. In laga fadhiisto oo laysu yimaado, dadka, dalka, diinta loo turo aa saxa, taasaa saxa, taasaa saxa. Dadka, diinta, dalka in loo turo ayaa sax ah, oo wax walba oo dhibaataa laga tanasulo. Wax dalkan dumi kara masaabiirtan laysu kaa keeno oo Daarood qaar laga keeno oo Hawiye qaar laga keeno oo Diri Shaqalada qaar laga keeno oo Somaliland qaar laga keeno, oo haddii la kulma dadkan maarmaarka ah oo laysu kaa keenay waa Soomaali. In la kala faquuqo oo la kala saarana lama rabo oo ma wanaagsana. Dadku waa isku fiican yahay, kalama fiicnee, waa isku fiican yahay dalku iyo dadkaba. War 200-aa tiina xaa dhacay. War share garee bahasha, hal mar share ka wada baxee, share ku qabta, ka wada degay, share ku qabta bahasha, hal mar buf siiya. War hal mar 500 xataa gaarsiiya bahasha. Iga daa ciyaartii, war iga daaya. Aawa gabdhihii faraha fududaa? Alla, gabdhaha fara fududaa jira, wallahi bilaah. Wiilashu waxoogay waxa waaye mugtahay, ayagu yaa waa fara fudud yihiin, laakiin ma badna. Laakiin gabdhaha aad iyo aad ayaa u fara fududoo dhac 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 dhacay bay siinayaanoo mobeelka si fiicanay u barteen, electrickay ay la socdaan ayagu. Yaa cajaa'ib. War share garee bahasha, 200 baa ka soo dhacday, ka daranoo dib u dhan haye. Marka waxaan rabaa bisha 16-keeda, maalinka Jamcaad, aniga macawis soo qaada ma, aniga macawis ma soo qaadaya, waa la kala kuda. Aniga mugo anaa u horreeya dadka ordaa, waayo xabadda waa nacaba, ma jecli meelay xataa maqalkeeday dhibayso, xaqiiqo waa. Yes, maya, maxaa ugu jiray? Wacalaykum salaam waraxmatullahi barakaatu. Waxaan idiin sheegaa marka, dadkaanu waa dad dhunsan, shacabkuma dhunsana. Nimanka siyaasiyiinta la leeyahay oo kursigan doonaya waa nimanka ku ugaarsada shacabka. Maalinka taadu ay ku qabatana oo shacabka dhiban, kuwa guryaha ku dacwoohaya ha dhihin, kuwa baabuur laga qaata ha dhihin, kuwa si kale wax looga qabaa ha dhihin. Hadday dacwoodaan, dacwadooda la oofi maayo. Maalinkii siyaasigaas wax laga sameeyana, yaa iitolahow leeyahay. Shalana waa ku raacday hay'adda muwaadin, wuxuu ku lahay wax kuu qaba maya, ordayga taga ku leeyahay, da meel walbuu ku diraaye. Berigana xow ku dhahayaa: soo baxa bannaanka, boorarka soo qaata, soo gulfiya, soo orda, ar soo kala kudaa ka dhacays. Arbal fiiri, hadhowna xaa u dambeeya magac yah. Markaas fagaarta ayaa la qutubiha, ciduna soo dhaqamayseed. Waa la kala haada, waa la isdardaray, waa la isjabshay, isbitaalaa la galay, qababababac, maydaa yaalla, bahash waa hallowday. Haddana waa fashil labaad. Mid saddexaad maa loola naqaahe? Waa maya. Shabaabnimaha kama dheereed, geedkii Shabaab la yidhaah meesha kama dheera. Haddana dad cusubayba soo qorto waayaanba oo dadkiyaa ka dhammaaday sida loo garaacayo Oo loo wab dhabaayay oo haddii laa koodmaayo Maraykanka duqayn ugu nabar dhabaayay, hadda waxayba keeneenba reer baadihii inay yidhaahiin qaala Allahu tacaala, bal kaalaya, bal kaalaya, janna firdowsaad gelaysiine, kaalaya, kaalaya, suumanka isku xidhaa ka dhacow hayso berig yab. Marka dadkan mucaaradka ahow, dadkan mucaaradka ahow, bal meel yar aan idinka tuso. Dalku nabad maaha, dalku Shabaabaa qarxiyo waayo, dowladdana Shabaabay u taagla'da. Meesha aad ka taageeri lahaadeen ood isla mid meela ka soo jeesa lahaadeen, idinkaa isu jeeda, idinka aa isu jeeda. Hase yeeshee waxaad isugu jeediina waa wax yar oo wax badan ahay. Xildhibaanaa wataa iyo wadama karti, kursiga halkuu sarreeyaan rabaa iyo ma rabi kartidee adigu tixda ku soo raac. Waayo waxaad isku haysataa. Farmaajo wuxuu doonayaa doorasho. Doorashadaas idinkuna waa idin dan, asagana waa u dan, waa muwaadin Soomaaliyeed. Xataa inkastood adigu idinku rabtiin inuu Farmaajabiisa soo sharaxinba, inkastoo rabtiin, waa ogaha anigu iyo mogta, si loo helo duulkii hee lala rabay aad idinku rabteen ood jeclaadeen, saad idinku ugu tartantaan ood isku soo oodaan oo Farmaajona meesha ka saartaan. Ninkii wax qabaaya shacabku ma rabin. Macnaha aan u arkaa anigu ereygaan u arkaa wuxuu yahay, ninka wax qabaa Farmaajo waxna waa ka gaabiyey, waxna waa qabtay. Madaxdii dalkaas soo martay horta asagu 90% waa ka roon yahay. Oo Ilaahay haddaan Ilaahay ka boqo oo rasuulkiis ka boqo, macnaha 90% dadkan horumarow gaarsiiya ninkan. Tobankaas 100% waxaan u dhihi waaye ma garanaysaa? Waa wax meesha yaalla, wax meesha yaalla waay. Amnigaa ugu horreeye waa ka hadalaya Farmaajo, wuxuu yiri nin nooloo kugu madab oo shaati iska wata, maantoo dhanna iskala ila meeraysa ah, inuu ku qarxiyo u dhow, inaad qabato noo dhowow. Farmaajo waa runtii, waa runtii. Anigana hadda idinla hadlaayo nin iguma dhaba saan u celsho waa aragta, laakiin anigu mugu horaanba ka hadlaba anigu amniga sida loo sugi karo dowladdu waa iga dhiga adeegta maahane, waa sheegay anigu. Weliba sifaalaan bixiye, siinyaalo wax la yidhaahaan bixiyey, dowladdu ma qaadanin ee waa rabayhe. Iyaduna waa mid rabayhaysa, wallahi waa rabayhe, la'annahu xasil wax kaama dhibo, nin xasilanna xagayma ridaa layi. Horta marka ugu horraysa aniga Muqdisho xaydaabka Muqdisho dhammaanba soo xidhaaba. Horta xaa gobolba ii gaaraayo, deegaankii hoosoo dowladnimadu ka socoto ka dhaqaaqaysa baa la haystaa, oo dekadii iyo eelaboorkaa Shabaab canshuur ka qaadaha waa qaada waaye. Aniga eragaas waana imari weyse. Anigu waxaan qabaa marka in xaydaabka Xamar oo dhan ciidan la dhigo iyo jabbootyaal, laamidana la koontarooloo la baaro, kadibna guryaha booliiska lagu sii daayo si ay hal xaboo hubahoo yaalla ay u raadshaan. Qalabka miinabaarka iyo qoryabaarkabana la siiyo ciidamada loo qaybiyo. Amnigu waa sugnaana, hal qaraxna imaamaayo, meel walba waa ka soo xirtay. Meel lagu uumay rabtaahe, qaraxu meel lagu suubiyay rabtaahe, lagumana suubi karo. Garaashta waa la baaray. Arba fiirsha waxaa taa ii saddexeeya oo ii saddexeeya amnigaa ka hadlayaa isgaarsiinta. Taleefon walbaba gabarta hadlaysa, wiilka hadlaya waa dhegansaa. Anugu meeshay ka hadlayso GPS ku xiran, meeshay ka hadlayso Iyo ee aagga ay joogto iyo cidda ay la hadlayso iyo cidda uu la hadlayo iyo qaraxa halka uu socdo, waxaasoo dhammaan ogaaha. Waa layga diiday iyadana. Ma aqaan, dadaa dana ugu jirtaan umalaya dhiiggaan qulqulayo. Marka anigu waa fahmi waayey, idinkana ila arka. Amniga waa la sugi karaa maahana, waa fudud yahay. Waa askartoo ismaqasha, tireeri ciidan iyadoo la sameeya, aagga aan laga howlgalayo dhan in la soo xiro. Intaas waaye, intaas waaye. Kadibna waa israacday. Weliba bannaankaad seexanaysaan, geed talaalyadaad jiifanaysaan, wax isku kaa qarxaya ma jiraan markaa. Waayo qofka soo gelaya waa baaraya, qofka ka baxaya waa baaraya, guryaha waa baaraya. Mar leyliya waa nahaar, shaqadayduba waa noocaas. Telefoonka waa dhegaysanayaa, telefoonka waa dhegaysanayaa, xagow ka hadlayaa, yow la hadlayaa, xagow hadlaya, hebel hebel buu la hadlayaa, waa rajisgaraysaya. Yaa salaam, hebel hebel buu la hadlayaa, heble hebel buu la hadlayaa, muxuu kala hadlayaa? Waxaas buu kala hadlayaa, waxaas buu sheegayaa. Jaa wax lid ku ah dowladda waa soo qabanaya, wax dowladda lid ku ah oo dhan wallaahi bilaahi tallaahi waa la soo qaban karaa. Laakiin I don't know, layga yeeli ma layga yeelaayo. Waa bad waddan qarriban, waa waddan tuug kasta joogo, waa waddan yacni mataqaanaa aan aaminsanaynin calankii Soomaaliya iyo khibradda uu leeyahay. Ma maqlaysaa? Waxay ku leeyihiin mucaaradkii waxaan samayhaynaa banaanbax, banaanbax nabdeedna waa ku leeyihiin. Horta fiiri, horta dadku waa wada aqli ama waa wada indho, dad la gaari karaan ma nihi. War dowladada afgan bayna iskama tiraahiino, dowladdan oo isfahmi weyseen aan afgambayna ma tiraahiino. Mogtaa jahay dhale bahashu. Aniga mogtaa raganimaan u warrama, aniga mogta raganimo aan u warrama, isma qarqarsho anigu weligay isma qarin, isna qarimaa. Yaxaa layga cuna aniga? In alla haddii loo boodo oo cerka iyo dhulka loo dhaco waa laydila. Calankan Soomaaliyeed anoo u dadaalana laydila, waa xaqeeqo, waana u qabaa anigu. Laakiin intaan meel cilan ku dhimo lahay anoon calankiina taageersanayn, dowladnimadina taageersanayn, midnimada qarankana aan taageersanayn, haddaan dhinno waxaan ahaa waxaan jirinba. Laakiin markaa magacaan ka tegay anugu, calanka, ciidda, dadka, diinta, intaas baan u dhimanaya anigu, diyaaraan u ahay. Gar iyo gardarro waa dhimo lahay aniga, gar iyo gardarro dhawaaya dheeraaba kii dhintaa la yidhaah. Laakiin tawfiiqda iyo tawxiidka iyo towbada Allah ay igu toosiyaan taagana. War waa la dhimaa, nimankaan maysan ogeyn. War adduunku waa gabaabsi, nimankaan maysan ogeyn. Shacabkan hadda la soo kicihaayo, shidaalka lagu soo shubaayo ee la keenayo dariiqyada, shabaabkiina la mantaan yahay, bal yaa loo haystaa marka? Waxaa meeshaas ka dhaca cidda loo raacaa ma dowladdaa amoog ma mucaaradkiyaa ma helo. Ujeedkaasna waa rabaa cidda loo raacahayo oo wax laga qorayo oo berri maxkamad loo soo taagayo. Aniga ruuxa bini aadamka, gabadha iyo wiilka, ruuxoodu dahab iyo luulow ii yahay, meeshau adiga kaaga yahay qaymo yar oo jaban. Maya, qof Soomaaliya xalaala muslima calanka Soomaaliyeed wata in la dilo ma qabo, mana yeeli doono, mana ku talinayo, mana ku tali jirin, weligayna ku tali maayo. Dadku waa inay fahmaan dariiqa saxa.
Marka waxaan idin hayaa, okay, soo qaad bal keena, u kaada bal, u kaada, u kaadsha meelaa ka tusaaba mucaarad. Waxaan idin leeyahay, waa soo bannaan baxdeen, Farmaajaad ku tufteen, dowladdaanaad ku tufteen, waxaad rabtaa tirihiin, juuq laydinma dhihin, waa laydinka aamusay. Xaad samayn rabtaan marka? Bal natiijada aad gaarteen, ilaa moogtaa ninkii kaa aamusay waa ku dilay, ninkii war kaa naqdiyana magacuu kuu yeelay. Laakiin anna Farmaajaan aqaan, dowladdaanna waa aqaan oo waa ku dhex jiraa. 3 sanana waa mucaarada, waxaan ku mucaaradana waa iska dhigeen oo waxay yidhaheen doorashaan qabsanaynaa, wax badanna waa ka tanasulna yidhaheen, anna waa ku raacay. Bal adiga mucaaradow, bal aniga mucaarada kulaha, waxaad adigu tabahayso bal miiska soo saarba. Ninkan waa ka dhammaatay xilligiyaa tidhihdi, yaa inay ka dhimaatay maan anigu mooga. Kow, Xasan Sheekh inuu 6 bilood ku darsanaa maad moogtihiin? Ninkaan hadda hal bilba kuma darsanba ee idinkaa geeyey, mana rabin asagoo xataa inuu hal bil ku darsado, xataa ma rabin Farmaajo, ee doorashow rabiye. Waa lagu xigteen, qofii codaa la keenay, waa lagu xigteen, ee doorasho darbanaad la keenay, waa lagu xigteen, wadatashiyaa keenay, waa lagu xigteen, meel walbaad ku xayuubteen. Waktigiyaad ka dhammayseen. Marka waktigii aad ka dhammayseen, waana intaad adigu jecleedeen Dani iyo Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh, Sheekh Shariif waxay jeclaayeen waxay ahayd inay ninkan waktiga wareeriyaan, ay wareeriyow ku ridaan, inay marba muujad cusub keenaan, inay ka daba diifoobaan. Waana dhacday oo horena waa u sheego. Aniga waxaa idhi Maxamed Cabdullaahi Farmaajo meel cad oo kusoo dhacahaan idhi. Shirki waxaan ka sheegaba anigu waxa waay sheeg Galmudug. Al Galmudugna waa daacad, waxay u qabtaa in go'aan lagu gaarayo. War meesha go'aan lagu gaari mayna, xoolihiina la dhamayha, waa abtali. Aniguna Habargidir waxaan ka yaabanaha daacadnimada. Yab la ilaaha, nimanka ala dhasho Habargidira daacadaan ka uga yaabay. Meeshaan niman haanti keeni diida oo Daarood gadaal u gala baa Mexican wata. Waxaana dhibaato ah qabiil ahaan haddii la yidhaha Daarood dheesha uu ciyaarayo inaad la ciyaari karta horta, oo shabshablada uu dheelayo inaad la dheeli karta horta waa u shardi. Laakiin haddaad adigu laxawsaysood xanuunsahayso, lama dheeli kartid. Dad Daarood inaad la dheeshaana lagaa rabaa. Ma maqle? Serious oo hadla Abgal maya, wallahi serious oo hadla. Waxa waaye sideedaba dadkan waa dad jaahil jaahil ah. Maxaa jaahila? War bal u kaadi. Jaahil, jaahil, okay, jaahilnimo. Okay, jaahilnimada aniga ii saari, waxbarashada iyo aqoontana anigu qaado. Cajaa'ib ya kama furuno. Bal fiiri, day fiiri, halahaas xataa haddii lees yidhaaho dowladdu waa socee. Fiiri hadda halahu ninkaas yidhi jaahilaa tow yidhi, anna jaahilnimada waa qaataan idhi. Fiiriya, waa qanacsan yaha, marka saasuu ku qanacsan yahay. War bal fiiri, adiga xay kaa dhibay haddii lagu caayo horta sidaadaba oo caayo eber lagaaga dhigo, ma meel duleeshay kaa geli? Hadda aniga garaadkayga waxau qabaa ninkaan warka uu yidhi dhiirigelina ii tahay, waxbarasho ii siyaadihii. Macnaha jaahilaa tahay, inaan waxbartaan isku daya lagama hobar yimaado, waa nacasnimo. Ma maqlaysaa? Midaada kale adiga ma okay, ma qof kalaa loo haya? Raallahu, haye, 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 haye. Anna waxaan usubay, waxaa la yidhi meel bugtay fartaysu. Jaahilnimadii iyo waxaan isku keenaa hadalkaygii inay isqaadanaan diida. Marka raalli ahaadna war raalli ahaadna, xaal qaata. Waa qof kalaaba loo hayaaba, laakiin ma fiicna inaad qof kale jaahil ku tilmaamto diida naftigeeda. Ya jaab waay.
Waas fiirfiiraa, cawado dhamun ku riyoha, wuxuu isleeyahay ma jaahilaata arab aqli ma lihid miya? Asaga dhan bacaad ku xiri. Marka baasha ka daaya mar day. Idinku ma aragteen qof aan waalnayn? War waa waalantee, iga tag haddaa tiraa, berri ka maalin dibow sheerow dambo waa waalahaa qofkaas, la'annahu bacaad ku xirtay, bacdii u la saysalglayha, asagoo keligii isla hadlaayo, gacmaha kale ridaad arkay. U fiirsan bal dadka qaar Yurubtan qaar joogaan arkaayay taleefon inuu ku hadlaayo uqabaanan gacdahu ridaa berigoo dhan, walaxow sheega, walaxow daldala, waxaa ay jir ama dhaguhu waxay ugu jiraanoo taleefon uu ku hadla minaa fiirshoo la warwareega. Waxau ahay usla way la yaabayo, wuxuu isleeyahay ninkaasoo ku daya xayta saanan u daya, asan saan u fiiraa, asan saan u fiiraa, waa isla warrama. Minaa fiirsha ninkii oo saan u fiirsho, saan u fiirsho, usla ila yaabaya oo wuxuu yidhi: "Xaa iga daya?" Asan waxaa yidhi: "Xaad sheegaysa, xaad sheegaysaa dhin waa abtale kaliga ahaaday warramaysay reedaan fiirshay, cid kula joogta sama leh, anaa ku reerta socdee saa wuxuu jiraa." Asa wuxuu yidhi: "Niyahow, marmaraan isku arkaa waxaasoo wiri." Asaan waxaan idhi: "Shimay ku bilowdaan?" Idhi: "Sheekadan cudurkan goormuu ku bilaabay? Ilaa waa cudura moogta, waalida dhaqanta waa cudur. Marka goormuu ku bilaabaan?" Idhi. Asa wuxuu yiri: "Niyow, ayaan dhaweedaa hebel hebel oo wuxuu yiri waa waalantaw saddex jeer iyo kadibna brogaraamkii iyo riyadiiba waxay noqotay waxaan inaan anigu iska sheega dhexdayda." Marka horta dhibaatadeeday leedahay, dadku waa madax furud yahay, maskaxdiisu waa yar tahay. Anigu markaan leeyahay ninkii icaaya waa soo dhaweyha, ninkii i ammaanana isaguna kadaalika. Waxaanu leeyahay waxay tahay yay dhinac kale kuu dhiganoo maskaxda dhiigganaha isku karin. Macnaha waa aqli, aqli dadka ka maqan waayo oo ka faa'iidaysan karo. Hadda waxaa laga yaabaa dad saaxiibaday oo dad Soomaali ka ah ay taageersan oo qabiil walba leh oo qanaacaadka yaqaana oo hadba mataqaanaa iigu soo gala inaan ka hadlo waxyaabaha jira. Waxay arkayaan iyadoo lay caayhaayo, isma celi karaan, waa taageerayaashayda, isma celi karaan. Qoftii caay kula kufaaya waxaan idhaha marka ha caayina, kaas isagaa caaya. Ninkii anigii caaya isaguna waa caayan yahay, xag allana waa ka caayan yahay, xag adduunyo iyo xag cadaabna waa ka caayan yahayba. Iska dhaaf, faraha ka qaada. Leanna waxaanu leeyahay qofta waa mar waa la qarajuuftaa oo xoogaay kaftan iidoo ahna waa lagu soo qaataa. Markaad qof qabsayso iyadoo iga kaftana, iyadoo iga saana, saaya saana waa tahay, saaya saana waa tahay, waa la yidhaha. Laakiin hooyana lama caayo, aabba lama caayo, ahaladiisana lama caayo. Qofka bini aadamka waa waxa waaye waa xadgudub. Ninka dalka u xun baanu caynaa, maasha Allah. Okay, waxaan leeyahay marka waxaan soo qaatay hoggaanka Daarood, hoggaanka Daarood iyo hamiga Hawiye. Arrin horta siyaasadda in la ciyaaro wax ka wanaagsan male. Markaad caweys tagto, nin baa waxaa la yidhi wadaada wuxuu tegay caweys. Walaalow, horta haddaan ku soo qabno, okay, caweyskii uu tegay, wadaadow ahay, kutaabuu wataa qur-aan oo 114 ou xambaarsan yahay, u saarsan yahay. Wuxuu yidhi caweys meel lagu caweeyhayo uu tegay wadaadki. Baahina waa jirtaahoo wadaadadu xoogay adigu waa iska baahayaana, baahidaa iska jirta meel walba. Wadaadkii caweyskii u maqla meeshana mataqaanaa dabaa ka shidan, dhara weyna u saaran, qaar raashin u saaran yahay. Markaasuu intuu u yimid ayuu yidhi: "Nimayahu, baahiyay haysa, nin baahi haysaan ah, wadaadna waa ah, waxaan idinka rabaa doqon." Waa mahadsan tahay walaashay, Aad iyo aadaan kaaga mahad celinaya doqonnimadayda Hawiye. Maya, aad iyo aadaan kaaga mahad celinaya, aad iyo aad. Waa mahadsantaha Gacaley, Gacaley, waa mahadsantaha. Hoy, iyo hadaaf, haa, iyo hadaaf. Maqaayada anay ii shirantahay, iska hadaaf. Ummadda ijacala ila joogaysa, ummadda inacabna waa iska tagtaa, imaba fiirsataba, insha Allah. Marka waxaan rabaa sheergaree, bal sheekada waa sheeko waaweyn. Ninkii wadaadahay waxaa la yidhi kitaabka geed suro caweyskana soo galaa la yidhi. Asaga wuxuu yidhi anigu wadaadaan ah, 114aan mataqaanaa wataa, haddii la kuu roon yahay qur-aanana akhriya, anigu caweys geli maayo ee si kale warkuu dhaha, waxaas ma jiraanaa la yidhi. Mugta caweysley waa dhibley, dhibkaa ka bata nimanka. Mugta hadday dhalinyaro yihiin waa dhib badan yihiin, qur-aanku wuxuu xambaarsan yahay ma oga. Marka waa iska dhalinyaro, anigu ugu yaabi maayo. Dadku hadduu jaahil ahay waagii hore ooba waxba aqoonin oo caweyskaas iyo gabdhaha la raacraacaya iyo waxaas ay garanayeen, diinuna ay ka celihay, horta waxay ahaaday arrin kaley ahayd iyaduna. Marka wadaadku waa yimid oo wuxuu uri masaas ahaa, badaraan cuna inaan caweeyo tuug, inaan caweeyo miyay iga gaartay? Asagoo haa, soo gal. Asow goobtow intou yimiday oo saa uu soo roogsadow labada gacmood isku dhufta. Asaa la yidhi haya caweyahay duqyo, waxaa dhacay? As wuxuu meelusay u taal aaloolayaal, meelusay u taal aaloolayaal, meelusay u taal aaloolayaal. Haddaan waxaan ula jeedaa nimankaa ka dhasho Hawiye, horta meelusay u taalaa loola yaal. Nimankaan Daarood inaan la jaan qaadana la rabaa, qarankana inaan isla qabanno isla meelgeynaa la rabaa. Dad isu baahanaan naha, Daarood iyo Hawiye iyo Isaaq, dad isku xidhan oo isku baahanaan naha, dad marnaba kala maarma ma nihin, dad Soomaalinimada ay ku weyntahay qabta ku weyntaan nahay. Marka dadkayga Hawiye oo la dhashay waxaan ka rabaa meelusay u taalaa loola yaal, wadaad ka yidhi yaana ka aqla yaraan. Nimankaan aan la jaanqaadno, waxay leeyihiinaad leedahay, ciidan hadduu leeyahay waa leedahay, hanti haddii la kala qaadaayo xisaabaad ku leedahay, axdi haddii la galaayo hal axdiyaad leedahay, axdi kale ma lihid. Soomaaliyaad ka mid tahay, Hawiyaadna ka tahay. Ninkaana waa Soomaali, Daarooduu ka yahay. Bahashu qabiilka kuwa hoose iyo jafada hoose ha aadin adigu, jooji. Ma Riixaan waayo, ma Jeertaan waayo, dhaaf. Isku duub, isku duub. Mara dhinacaa laga duubaa, dhinacayna ku dhammaataa. Daarood iga dheh, Hawiye iga dheh, Digiliya Midhifle iga dheh, halkaas adigu ku dhig, ku dhig. Ma garata? Isku soo wada duuba, waxay yihiin Soomaaliya, xaa ka dhexeeya? Hal calan. Okay, waxaan idin leeyahay marka yay idinka dhumin midu, yay idinka dhumin. Maanta Muqdisho Hawiyaa u badan, hantida taalna Hawiyaale, ganacsiga kala gooshayana Hawiyaale, bajaajka rooraya Hawiyaale, caasiga rooraya Hawiyaale, inatareega qaaqle Hawiyaale, dhaqaalaha socda Hawiyaa ugu socdaa. Halka laga qaado waxaa la geliyaa ciidamada qalabka sida. Aan runta isu sheegno marka. Waayahee adoo nin saas ahay oo dowladdu kugu tiirsan tahay ee sal adag kugu leedahay, inaad maanta jiriddii goyso geedkii ee dhulka caddaadee lagu hergeli, geedkii lagu hergelaya haddaad goyso, yo Siyaad Barraad jarteen. 30 sanaan ishaysanay haddana annagii dhexdayna, oo xataa dad nool inaan iska gubno gaarta baasha, dad nool ee qaylaha inaan gubno ay gaartayaan ku bahasha xanuunka ay leedahay ninka hadduuna fahmaynin Oo taariikhdii xumeed oo lasoo maro mugdiyaheed aan dareemaynin, dee dhibkeeday leedahay. Allah naga dhacshay, dhibkeeday leedahay. Haddaba maqlaysaa, aqligu inuu shaqeeyo horta wax ka fiican ma leh. Aqligu inuu shaqeeyo wax ka fiican ma laha. Daa-inoo dahar aniga xaa dagaal igeliya horta hawiyaan hee. Daa-inoo dahar maxaa aniga laqdaba ii horseeda? Daa-inoo dahar maxaan aniga nin kale ii tashkiiliya? Hadda fiiri, daniyaa anigii tashkiilaya, ma daniyayga aqli badan? Waxaan xumoo wabka weyn ma anigayga aqli badan? Asagu dadkayga dalkayga igu dira. Horta nimayo, midaan idiin sheega, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxa dhankoor waa xoolo. Wallaahi serious aan u hadlaya, wallahi beriga serious aan u hadlaya. War heer adoogayow, waxaad wadaan wax wanaagsan maaha. Axmed Madoobena wax nooma haayo, danina wax nooma haayee. Aan dantayna ka fikirni. Halka nimoo nala joogo ha nala tartamo. War haddaad Ilaahay taqaanaan oo rasuulkiis taqaanaan, waa hal nimoo shaksiga, waa Farmaajo. Hadduu nala tartamo, war idinkuna horin horin baa tihi le, aqli baa Ilaahayda siiyey. Waxaad aaminsan tihiin inaadna helaynin. Aad aaminsan tihiin inayna dhacayna, waa suurtagalo oo aad mataqaanaa aad qaadaysiin codkaba, waa suurtagal. Marka hooskiina ha ka roorina, dalkiinana ha iska dumina, diintiinana ha baabi'ina. Walaalayaalo macanow, dhiigna waa annagu dadka ugu dagaalka badnaayaan nahay, dadka ugu dagaalka badnaayaan nahay. Xamar, Muqdisho salaan jajabnayn haba yaraatee ma lahayn. Maantana waa kanaa nuurayso. Ilaahay aan kugu dhaarshee, waxaan maqla jaray naag la faro, naag la furay fadhi uma yaalo, ninkii fadhuna fadax fadax ka baroono aan maqla jaray. Waayahay, waxaan dhisaynay aan haddana dumaynaa. Waxaan dhaqaynaa juudka maajuud oo badday dhisaan habeen walbaba, subaxdayna waa duunsan yihiin. Insha Allahu hadday dhihi lahaayeen juudka maajuudka wax wou dhisma lahaayeen. Marka qoladaas maa naho, ma jinniyaan naha? Ogaanoba bini aadam nihina waa yaabanaya. Daa-inoo dahar saxaa unuku dagaalna geliya horta. Daa-inoo dahar inaan gabdhihi iska dilno oo ragga iska dilno oon isgowracno oon isqarxino, war maxaa noo sababay? Hadda anigu nin Daaroodahoo isqarxiya waa waay, nin Daaroodoo u ahaay ee isqarxiyey ee Allahu akbar dhahaay, anigu waa ka quustay. Wallahi beenad qabtiin, wayga handabshaan ma arag nin Isaaq ahoo isqarxaa, ma aragtay? Ma arag. Annaga waa yahay, bal anigu diintaan aan la roorayno, wax ku qarxay, wax ku samaynayna, maxay yihiin? Ilaah baa kugu dhaariyey, lee waa isnaqaani, waa ha degin, waa ha bogsan. Duul madoobaa loo shaqeeyaa, walaxaadna ujeedinaad arkee. Allahu akbar, wallahi waa la yaab, Allah waa cajaa'ib, wallahi waa cajaa'ib. War bahasha sheergareeya, war sheergareeya, sheergareeya gacnihiina. Haddii akun maayahu gacna fiic fiican oo wanaagsan Allaha ka dhigo. Ilaahay idankiisa gacnihiinna ma go'aan, mana gaabatiin, mana garadcootiine. Bahasha sheergareeya, gabdhayo wiilal. Deeqyo diin Allah idin siiyo, maasha Allah. Deeqyo diin ba Allah idin siiyo, maasha Allah, maasha Allah. Intaan ba idinkaa igaarsiiyey, waana idin hambalyaynayaa meel walba oo dunida ka joogtaan. Waxaan leeyahaa aqligu ha shaqeeyo, anshaxu ha shaqeeyo, iribtu ha shaqayso. Mudaaharaadkan hadda jira, mudaaharaadkan hadda jira, aniga tifaa iiga jira. Mudaaharaadkan hadda jira wuxuu xambaarsan yahay dagaal sokeeye. Mudaaharaadkan hadda jira dowladnimo ma xambaarsana. Anigu saasaan qabaa, anigu saasaan qabaa. Waxaan qabaa hadallaha loo fadhiisto. Ra-iisul wasaaraan leenahay, Hawiyow matalaa. Haddii wax qabiil lagu qaybsahayo, ra-iisul wasaaruhu annagowna matalaa. Guddoomiyaha baarlamaanka wuxuu matalaa haddii kuma ima sheegtino Digil iyo Mirifle. Yacni Cabdi Xaasho Isaaqa waa joogaa. Yacni rag odayaalahaa fadha.
Waxaan hoos ha loo xalliyo arrintan ay ku adkaysanayaan walaalahayna, dib hooga laabtaano, dhiigga ummadda Soomaaliyeedna ha badbaadiyaano, ayaguna hees badbaadiyaano. Waayo, waxaa loo socda waa deb. Debkana waxaa ahaaya wax magarato, ciyaal lasoo tababara ahaaya. Muga ooday kaaga qaadayaan, ooda hadday kaaga qaadaanna meesha nabadma taalo, waa lagu kala faydaha. Hadda Xamar haddii lagu kala cararo ee lagu kala haado, bal cidda ay dan ugu jirto oo dahab iyo diinaar ka dhigaysa, anigu waa rabaa horta cawada, ilaa qasaa dhacay, waa la kala haaday. Kursiga ma ku fadhiisa? Muga waa cidle, meeshii mooryaanaa qabsays, xabadaana indhaha lagaaga baxaa. Kursiga yaa ku fadhiisaa marka? Farmaajo waaba buubinaba, keen kaba soo qaadba, unu koo raacdaynaba day, unu koo raacdayna Farmaajo iyo tiimkiisa unu koo raacdaynaba ka soo qaad. Kursigiisaad ku helay waayo marka adigu hee ku habsan ma kartid, waa aniga kaa yeeli maaye. Ya anigu hee kaa yeeli maayo, aniga Hawiyaan ka dhashay, kaa yeeli maaye. Hawiyaadna ad adiga tahay inaad ku habsataad rabtaa, kaase yeeli maayo. Igama obi oda fiicnidi, igamana qabiil badnidi. Saad rabtaa marka adigu? Marka ii sheeg marka, barteedii ka bilaabahe. Wallaahi bilaa baagudhana ku sheegi, dagaalaan qayooday, dagaalaan qayooday inaan qabta kaaga saara. Bal waayahay, adigu markaad meeshaad wax ka rari lahayd ka rar, meeshaad wax ka qaba lahayd wax ka qaba. Waa kaas haddaad ragta adiga roorayo, kursigaad u rooray, saad ku fadhiisee, anaaba kaasoo horreeye. Aniga waxba lihid baad ilaada, asaad kursiga iskaga habsee. Ilaa ninkaan dooranay waa buubisay, sharcina kuma imaano, kuma aadan imaan doorashe. Saad ku qabsay kursiga horta? Ilaa caqliyaa la rabaa, mogta inta feesqarar haddii inta lagaa marshana ii sheeg, waa abtali ya Farmaajo iscasil iyo Farmaajo ka soo bax iyo Farmaajo ka. Okay, Farmaajo waaba ka baxay ya. Okay, Villa Soomaaliya u kala kunaynaa marka, waa balaalaqaysaynaa, saas soo ma ya? Xeer kaloo noo yaallo haddana kala xidayaan ma jirin hadda adigu. Xeer kaloo wax iga celaaya aniga, adna kaa celaaya, waaba iska wareejineen, waa iska wareejin. Marka waa inaan boob galnaa marka, ha boob inaan galno, gabdhaha kala haadaan, wiilashu kala haadaan, iswadaqaqaniino, isrirrifno, beesha caalamka mataqaanaa nala yaabto, meelaha isku dacfuruujino, maydkayna duurka yaaliin. Haye, igu watee, igu wad bahasha, igu wad, way igu socotaa bahasha, taasaan buubagaaba. Haye, bal wad, bal waa yihiin haddii wax laga macaashaayo oo ilmo lagu dhalaayo, bal nagu wad. Waayahay, waa wadaynaa, bal weese sab dhabaynaahe, bal wad, bal adigu wax dirigsi. Anigu ilmahayga haddaan waa watay, balcadaan geystay, waana sii wadaaba. Aya adigana waa dagaalamaynaa, ha aya adigana waa sab dhabaynaaba, waase sab dhabaynaa, kursigaasaan isku sab dhabaynaa. Aya adiga ha igama xoog badnid, igama muuquri kartid, igama dad badnid, yah waase sab dhabaynaa mugu, ha waase sab dhabaynaa. Haddii Abgaal dhexdiisa xataa iyo timaado, jilib jilibaan kala naa, soo ma? Ya jilib jilibaan kala naa. Anigu jilibkayga waa la waa Wacbuudhan, waa iska dhacaa anigu, ha waa celkanka tuma. Marka waa yahe, xaad macaashta marka, bal waxaad macaashta ii sheeg marka. Waa yahe, nabadi diiday, wadaninimadii diiday, wanaagiyo sharaftii diiday, Soomaalinimadii diiday. Waayahe, bal adigu nawad, bal marka aan istunno, babtaan iska qasaynaahe, ilaa caqlina kala celaayahe ma leh, ilaa maskaxdu ha shaqayso, waa daala anigu. Bal aan isa sab dhabno, ha aan isa sab dhabnoba. War aad baa idiin salaamayaa. Intaasna waa guubaabo iyo mataqaanaa isheeg, mataqaanaa ima sheegtuna in laysfahmo. Daarood Hawiye kama dhama, Hawiyana Daarood kama dhama, Isaaqna Daarood kama dhama, Daaroodna Isaaq kama dhama, Isaaq Hawiye kama dhama, Hawiyana Isaaq kama dhama, Raxaweyn Hawiye kama dhama, Hawiyana Raxaweyn kama dhama. Aan isfahano dhammaantayn isku soo wada duuba. Soomaaliya, shanta Soomaaliya waa isu baahan tahay in laysu keeno, laakiin maanta waxaaba maanta midaaba cararaysa lamaan lahaaya. Saddexda mar horeyba horu tagtay, soo mahay? Ya saddexu waa tagtay, lamadiyaaba kala tego haysa hadda, lamadii aa kala tego hayso. 4.5 ukaadi ukaadi, 4.5, 4.5 haddaan la baabi'in. Niyow, hadda ka horoo Puntland nimankaa Majeerteen la yidhaah, nimankaa Majeerteen la yidhahdo, niman halisa waa. Puntland hadda ka hor waxay yidhahdeen 4.5 dooni mayno, hees ahay soo qaadeen. Rumaantii anigu 4.5 kuma qanacsanayn, anigoo hadda mataqaanaa ugu laan dheeraysan dadka. Waxaan rabaa dadka in la simo, dadka in la simo, sharciga la simo, midnimada la simo, yacni lagana gudbo qabiilkii oo loo gudbo qaran iyo ummad Soomaaliyeed oo xalaala. Waa layga diido hadda, waa layga wadbarsho, qof kaligeedaan ahay. Waxaana haystaana idiin sheegaa, dadka aan ka tirada badan nahay xaqoodiyaa nahaaya, 30 sanow nahaaya, ilaa waagadaanna waa nahaayaahoo. Waxaad ka arkaysaa mucaaradka saw u mudaaharaadayo, aadba ka arki kartaaba inaan habaaran nahay. Wallaahi xaqiiqo waay, waxaana haysta waa uqubada dadka naga tirada yar oon ku tumannay, oon korka hore wax ku qaybsannay, oon baabi'innay, oo bahdilnay, oon dhagool ka dhignay, saan u garaacayn oo dhiig ka keen day waxba ma siinee, dilaan buu ku darnaba haddana dilaan. Marka waxay cadaaladay rabaan, marka dadkaasaa cadaalad raba oo sinaan raba oo garsoor raba. Ilaa aniga hadda soo warado halkaa isugu keen, qabiil Hawiye ka mid ahoo wax iga qaadi kara ma jiro. Qabiil Hawiyaa waxaan aaminsanahay oo wax iga qaadi kara ma jiro, inuu igu aadaabo ma qabo anugu. Waa aniga saan aaminsanahayn, waxaan ku tashaana waa qabiilkaa ka dhashay, wax kale maaha. Haddii qabiil fiican yahay horta qabiil waa kaas, hadduu xumayna waa kaas. Halkaas noo dhiga. Waxaan rabnaa inaan sharciga ilaalino, haddii sharci jiraba, inay ummaddu ay tahay qof dad nool noolaahayana inaan iska dhaadhicino, inaan u turno oo wixii baahan ogaano oon caawinno meel walba oon dunida ka joogno, Raas Caseyr ilaa Raas Kaambooni. Dee haddayna intaasu jirin, ay weli daciifnimadii iyo doqonnimadii taagan tahay, ee maskaxdii ay shaqaynayn 30 sano shaqaynayn, dee dhibaatadeeda ay leedahay. Waxa weeyaan, insha Allahu tacaala bilillahi kariim, waa anigoo Cabdullaahi Wadani. Mar kale ay mar xogto, Farmaajo waa baxayaa, candhuuftiina dib u liqa, Ilaahay dartiis ku dega, doorashana aada. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu, nabadgelyo.